بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 46 عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس من أجل أن يحزنه. متفق عليه. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 2dii bishii Shacbaan sideedaad sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 18kii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ballaarhnaa ee Saxiix Alaadaab alislaamiyati ahaa, qeybtiisa lixaad, aadaab lmajlis. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bin Mascuud warinaya, wuxuu noo sheegayaa, wuxuu nabigu yidhi: idaa kuntum, haddaad tihiin, halaathatan, saddexa qof, falaa yatanaaja, yayna faqin, ithnaani, laba qof, duuna alaakhari, kii kale sokadiisa, xataa takhtalituu, ilaad kaga darmataan, binnaasi, dadka. Min ajli, maxaasaa loo yeeli? Min ajli an yuxsinahu, inuu murug geliyo faqaas kii kale, inuu walbahaar geliyo, cabsi laga baqayo darteed basaa loo yeelhayaa. Min ajli an yuxsinahu, inuu murug geliyo. Ikhwatii fillaahi, min aadaabi almajlis waxaa ka mid a majliska iyo aadaabtiisa ee islaamku uu yidhi in lagu dhaqmo weeye, inay saddex qof haddaad tihiin ood meel aad fadhidaan, inaad laba qof, inaad laba gees u faqaan oo mid ka tagaan lama ogolo. Limaada? Lianna qofkaasaa qalbigiisa la ilaalinhayaa shaki inuu ku dhaco ama tuhmo ay timaado ama cadaawad iyo wixii lamidka ah. Idan saddex qof hadday yihiin, lama ogolo inay laba gees u baxaan. Saddex baa la sheegay, hadday ka bataan oo afar noqdaanna sidoo kale wey. Almuhim, majmuuco fara badan in intay gees u faqaan hal nin laga taga lama ogolo, ama saddex ama afar ama shan ama waxay doona ha ahaadee. Laakiin haddii dadku badan yahay dhib ma leh. Saa darteed buu nabigu diiday oo wuxuu yidhi: idaa kuntum halaathatan, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaaja, yayna faqin, ithnaani, labo, duuna alaakhari, kii kale sokadiisa, xataa takhtalituu, ilaad kaga darmataan, binnaasi, ilaa dadka kaga darmataan, min ajli an yuxsinahu, inuu walbahaar geliyo faqaas darteed, cabsi laga baqayo ayaa saa loo yeelhayaa. Idan ikhwatii fillaahi, da'bigeenna iyo aadaabta islaamku wax kasta wuu noo sheegay inay aadaabta majliska la fadhiyo inay koox intay faqaan, maarata, laba qof iyo ka badan, hal qofna meesha looga tago. Saddex qof bay ahaayeen, labaa gees u faqday. Afar bay ahaayeen, saddex baa faqday. Shan bay ahaayeen, afar baa faqday. Lix bay ahaayeen, shan baa faqday. 10 bay ahaayeen, sagaal baa dhinac u baxday, hal mid baa laga tegay. Waxaasoo dhan lama ogolo, waa mamnuuc wey. Limaada? Lianna waxaa la diidan yahay qofka muslimka qalbigiisa wax kastoo qalbigiisa xumaan gelinaya in laga ilaaliyo, maaragtay, waa waajib wey. Maxaa yeele qofka wuxuu ku shakiyi karaa dadkan maxay kugu faqahayaan, maxaa lagaa qarsanhayaa, waa wax adig kugu saabsan weeyaan ayuu qofka qalbigiisa gelaya. Lama ogolo. Laba arrimood baa laga soo reebaa oo ay bannaan tahay faqaas. Kow, waxaa ka mid a inuu asagu idmo, asaga inuu idmo oo yidhaahdo inta idan la weydiisay, wax yar baan hebelow aan rabnaa inaanu wax isku sheegno. Rag iyo dumar waa isku mid wey, inaan isku sheegnayna idan waaya, waad fasaxantihiin buu yidhi, sida xadiidka Cabdullahi bin Cumar kusoo aroor oo kale. Way bannaan tahay haddii idan asaga laga helo. Waxaa kale oo bannaan, maaragtay, xadiidka qaybta uu ku sheegay xataa takhtalituu binnaas, haddii saddexdii intii laga baxo dad kale lasoo dhexgalo, loo yimaado, oo markaa deedna dad kale asaga la jooga la helo oo sidaa looga baxa, idna dhib male. Ama afar baa leeyahay, maaragtay, labaa faqday, labana meeshii bay ku hadheen. Shan bay ahaayeen, saddex baa faqdoo labaa ku hadhay meeshii. Dad kale hadday weheliyaan uusan keligii ahayna dhib male, wax dhibaataa midaa male. Waxaa kaloo culimmadu dhahaan faqa waxaa lamid a, soo lama diidan inay saddex qof laba gees u istaagto mid laga tago. Waxaa lamid ah haddaaba hataa la tegin oo meeshii la wada fadhiyo, saddex qofna ay yihiin, laba ay luqad khaasa isla garanhayaan, inay luqadii ku wada ku sheekaystaan oo kii saddexaad aan garanayn inuu ag fadhiyo lama ogolo. Faqi bay lamid taali, leannu jirkooda baa la joogay, waxay ku hadlayaan warkamuu hayo. Idan luqadii af Soomaali bay ku hadli jireen, saddexda qofa Soomaali weeyaan, laba luqad khaas Sawaaxili bay ku hadleen labo, Ingiliish bay ku hadleen, Carabi bay ku hadleen, Talyaani bay ku hadleen, Afamxaari bay ku hadleen, wahaakada. Idan saddexdii way wada fadhiyaan, laba ka mid a luqad khaasa ku sheekaysatay, kii saddexaadna waxaa kama fahansano luqadaas. Faqii la diiday bay lamid tahay bali, faqii la diiday ayay lamid tahay, leanna waxay luqadan ugu khaas yeesheen ayay qabtaa. Marka tuhun ayaa halkaas soo gelay. Marka had iyo jeer waxaa la ilaalinayana qofka muslimka tuhun in laga ilaaliyo wey. Idan ma midaasna taas wey. Waxaa kaloo lamid ay dheheen, saddexdii qof way wada fadhiyaan, markaasa hadal ay siraysteenoo midbaa midka kale dhegta wax u saaray, kii kalena waa laga qariyey, ayna way soo geli bay dheheen, oo tuhun baa meesha iman haya iyo wixii lamidkaa. Waxaana looga bixi karaa baa inuu asagu idmo. Waxaa kaloo looga bixi karaa inay dad kale lagu daro ama qof maaragtay dad kale u wehelyeelo la helo. Saa darteed Cabdullahi bin Cumar wuxuu samayn jiray, hadday saddex qof yihiin oo uu damco inuu qof la faqo, qof kale oo meelaha marha intuu u yeedho oo soo qabto oo kii u keeno ayuu ka tegi jiray. Marka uu qofkii la faqo ayuu qaadan jiray, bimacnaa kelinimadku ka saaray. Qof uu soo qaban kan ninkan lasii joog buu leeyahay, danyar baa ninkan la leeyahay. Idan si oga baxo markaa hal maaragtay nafaqa falaa yatanaaja thnaani duuna alaakhir, si oga baxsado ayuu qof kale u keeni jiray. Waa xal fiican weeye. Qof kale haddaad keenti oo tiraahda hebelow marka hebel lasii fadhi, wax yar baan hebel dan ka leeyahay, dhib male, nahyigii waad ka baxaysaa. Nahyiga diidmada noocaas ee falaa yatanaaja la yidhina, nahyiga litaxriim, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa xaaraan buu ku tahay. Nahyiga tanziih maahe, waa karaahiye maahe, waa taxriim, mamnuuc weeyaan xukunka inaad saddex qof oo meel fadhiya idinku ah ay laba gees u baxdo oo midna laga tago, lama ogola arrinkaas. Saddex baa la sheegay, haddii ka badan yihiinna lamid wey. Waxaa kaloo ayadna aan la kala qaad lahayn safar haddii lagu jiro iyo haddii maaragtay aan safar lagu jirin waa isku mid wey. Qaar ba waxay dhaheen safartay khaas ku tahay, arrintaa markaa saxmo. Idan safar iyo khayru safar waa isku mid wey. Idaa kuntum haddaad tihiin talaathatan, saddex qof haddaad tihiin, falaa yatanaajaa yayna faqin ithnaani laba qof duuna alaakhari ka kale sokadiisa, xataa takhtalituu ilaa dadka aad kaga darmataan, binnaasi dadka aad ku darmataan oo dad kale loo helo, min ajli an yuxzinahu, makhaafata an yuxzinahu, inuu marka min ajli an yuxzinahu, inuu walbahaar geliyo ama murug geliyo faqaas darteed ninkaas yaasaa loo yeelayaa oo loo diidan yahay. Idan ikhwati fillah, islaamkeenu wuxuu nagala hadlin male. Qofka kale muslimka walaalkaa qalbigiisa in la ilaaliyo arrin muhiima weeye. Innaga in yaroo Ilahi naxariista may baan u badannahay in la wax hebel wax yar waan maarata waxba yarba ninkan baan rabaabuu ku dhih. Marka dheh, laakiin waa inaad tira ii idan, waa inuu ku idmaa. Hadduusa idmin laguma ogolo inaad qof ka kaxaysatid. Haddii kale qof kale keen oo u wehel yeela, haddii kale soo kaco dadka kusoo dhex darmada iyo wixii lamidkaa. Marka public iyo meel suuq oo dad badan ay marhayaan haddii la joogana dhib male oo ninka dadkiisa iska dhexgalo, marka labadan ay gees u istaagaan. Marka waxaa la diidan yahay qofka in kelinimo laga dhigo ayaa la diidan yahay. Ilahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu saadis walarbacuun can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida kuntum halaathatan falaa yatanaaja ithnaani duna alaakhari xataa takhtalituu binnaasi min ajli an yuxzinahu. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxammadin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.